Horjeensatay ama adeeradii baanu anagu gaashaanka ku dhufanay, raggii doortay baan ahaa soo saaray. Wixii odayadu ay sheegayeen ama ay kaga biyadiideenna soo baxday oo nasiib daro.
Marka caaqil, adigu see u aragtaa xalka Warsangeli ama in Warsangeli la iskugu keeni karo oo talada Warsangeli qaab noocee baad markaa soo jeedinaysaa u aragtaa?
Faashil wuxuu ku noqday suldaankii aanu dooranay maalin Hargeysu ka degayaa, maalinna wuxuu ka degayaa Garoowe. Waa nasiib darro weyn oo heshiiskii la soo gelayaa oo haddana heshiisyadii ka baxaya oo dhinaca kale aadaya, isagoo aad moodaysid dee xageebaa inoo ruugraacoon ama xageebaa inoo axanbadan inay arrintu tahay. Waana wax laga yaabo in ismi inuu hunguri doono ama ka hadlo ama raadiyo, waayo aabihii wuxuu ahaa Suldaan Cabdisalaam, Ilaahay oo aad naxariistan buu ahaa. Maxamuud Cali Shirena magaca maanta aynu huwanahay oo taariikhiga ninkii inoo sameeyey weyn, taasna waan cambaaraynaynaa, wax ka soo baxayaana ma jirto. Amni darrana suldaanku isaga ayaa gobolka Sanaag ugu wacan. Waxaan leenahay kuwa dhaqanka sheeganaya oo dhaqanku sheega ah oo gacanta loogu yeedhaayo oo gacanku rimiska ah, wax badan baa idii furan. Waddankeenna amni darradiisu waxay ku xidhan tahay shindada marba dhinac lala aadayo, ha laga daayo baan leeyahay. Waxa weeye anigu odaygii maamulka Puntland wax ka dhisay baan ahay. Waxa weeye sharaf baa loo baahan yahay, kalaamaa loo baahan yahay, in meel la jiro baa loo baahan yahay. In la arkaa qaado oo la yidhahdo maanta maxaa u baahan tahay maaha, waa baahanahay baa le, baktiga looma cuno. Waan cambaaraynaynaa shirkaas. Waxa weeye amni darrana isaga suldaanku isagaa ku ah, waxa weeye gobolka Sanaag isagaa ku ah. Waa inuu hadduu Somaliland yahayna Somaliland ku ekaado, ku ekow baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka Sanaag Cable TV ku jira Caaqil Maxamed Cali Cabdi oo ah markaasi jiif caaqilka guud ee beesha Axmed Cumar Warsangeli oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolka Sanaag. Caaqil, soo dhowow, maxaa warbaahinta ula soo xiriirtay?
Marka hore waxaan salaamayaa, waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa Sanaag Cable TV baan salaamayaa iyo shaqaalaheeda. Adeecadda Cable TV na anaa la soo xiriiray. Waxaan adeer idila soo xiriiray oo ay tahay ujeedadaydu, anigu waxaan jiif caaqilka beesha Axmed Cumar, waxaana u jiraa magaalada Ceelbuur 30 kilomitr, magaalada Badhan 40 bay noo jirtaa. Waxaan joogaa tuulada Xarka Dheer oo aan ku sugnaa muddo dheer. Waxaan maqlay ayaa laga bilaabay magaalada ku baaqay suldaanka Warsangeli Saciid Cabdisalaam. Arrintaana wuxuu igala soo socodsiiyey ma jirto. Anigu raggii isaga doortay baan ahaa. Markii waxa weeye waxgaradkii reer Cali Shire ay faraha ka taageen, Cali Garaad faraha ka taageen, caaqilkii doortay ka howlgalay baan ahaa. Waxaana markaa iyad oo dadku ay Soomaalidu tidhaahdo waa la dhaxlaa dhaqanka, ayaa laha dhaxalkuu leeyahay, laakiin xoolaha la dhaxlaaye bini aadanka lama dhaxlo. Waxa weeye bini aadamku wuxuu ku habboon yahay qofka ugu habboon in loo doorto hogaanka ayaa ku habboon tahay, laakiin si ay beeshiisu ka horjeensatay ama adeeradii baanu anagu gaashaanka ku dhufanay, raggii doortay baan ahaa soo saaray. Wixii odayadu ay sheegayeen ama ay kaga biyadiideenna soo baxday oo nasiib daro. Barnaamijkayagii waxa weeye faashil wuxuu ku noqday suldaankii aanu dooranay maalin Hargeysu ka degayaa, maalinna wuxuu ka degayaa Garoowe. Waa nasiib darro weyn oo heshiiskii la soo gelayaa oo haddana heshiisyadii ka baxaya oo dhinaca kale aadaya, isagoo aad moodaysid dee xageebaa inoo ruugraacoon ama xageebaa inoo axanbadan inay arrintu tahay. Waana wax laga yaabo in ismi inuu hunguri doono ama ka hadlo ama raadiyo, waayo aabihii wuxuu ahaa Suldaan Cabdisalaam, Ilaahay oo aad naxariistan buu ahaa. Maxamuud Cali Shirena magaca maanta aynu huwanahay oo taariikhiga ninkii inoo sameeyey weye. Waxaanu ka eegaynay adoogiis taariikh wanaagoodii kama muuqato. Annagoo intaa u jirno oo beesha Axmed Cumar oo beelaha ugu waaweyn ama beesha saddexaad ayuunu ila soo socodsiin. Shirkaasna waan cambaaraynaynaa, wax ka soo baxayaana ma jirto. Amni darrana suldaanku isaga ayaa gobolka Sanaag ugu wacan, waayo dee marna halkuu la degayaa wuxuu tegayaa madaxweyne Biixi, marna wuxuu tegayaa Deni. Haddeerna waxaad moodaa inuu dee Marna Ciro u tegaayo, marna Deni u tegaayo. Waxaweye sidaas kuma qancin karo laba maamul oo laba siyaasadood kala wata. Dalka iyo dadkuna kuma jiri karaan. War waxaan leenahay kuwa dhaqanka sheeganaya oo dhaqanku sheega ah oo gacanta loogu yeedhaayo oo gacanku rimiska ah, wax badan baa idii furan. Waddankeenna amni darradiisu waxay ku xidhan tahay shindada marba dhinac lala aadaayo. Ha laga daayo baan leeyahay. War dhulkeennii baa ololaya oo aynaan ka hadlayn oo baxaya. Hadda waxa weeye dhuxulaysatadii waxay ii soo jirtaa 5 kilomitir. Haddaan la hadlo maamulka, waxa weeye dhagaha u rufaysan. Haddaan la hadlo dhaqanka, dhagaha u rufaysan. War ha la xishoodo oo hunguri awalba cirkeenu raarnay baa la oran jiray. Waxa aan laga xishoodo ina Cabdisalaam waxa uu wadana calaamatu su'aal ha la saaro. Qabiil baa tihiin ballaadhan, waxa weeye sidaa u ballaadhan tihiin u hadla. 30 sannadood ayaynu waxaynu ku wareegaalaysanayna Hargeysa teg, Garowe teg, Xamar teg, oo nin darigii iyo uu kula wareegayo. War hala xishoodo, xishooda baan leeyahay kuwa gacan ku-rimiska oo loo yeedhayo. Waxa weeye anigu odaygii maamulka Puntland wax ka dhisay baan ahay. Waxa weeye sharaf baa loo baahan yahay, kalaamaa loo baahan yahay, in meel la jiro baa loo baahan yahay. In la arkaa qaado oo la yidhahdo maanta maxaa u baahan tahay maaha, waa baahanahay baa le baktiga looma cuno. Waan cambaaraynaynaa shirkaas. Waxa weeye amni darrana isaga suldaanku isagaa ku ah. Waxa weeye gobolka Sanaag isagaa ku ah. Waa inuu hadduu Somaliland yahayna Somaliland ku ekaado, ku ekow baan leenahay. Haddii aad Puntland tahayna Puntland ku ekow. Laakiin anigu shaksiyan jiif caaqil ahaan Maxamed Cali Cabdi kalsoonidii aan siiyey, taariikhdii aan dooranay maanta oo ay taariikhdu maanta bishu 30 maan u malaynaya miyaa 31, waa kala wareegay, waa kala wareegay oo kala noqonay kalsoonidii aan siinay. Noomana aha suldaan amana matalo Warsangeli dee ciddii uu dhabarka taabanaya ha taab. Waan kala wareegnay, waana ka xayuubinay aan. Amnigana waxaan leeyahay gobolka Sanaag amnigu u baahan yahay. Meelihii wada degi jira afar beelood ka ahaa, waxaan fariin u dirayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan nabadgelyada u saxiixaan oo waxa weeye guryahoodii ku noqdaan oo dhibaatadii dhacday la boogadhayo. Anigu war-saxaafadeedkayga intaas bay ku eg tahay, in amniga laga shaqeeyo. Wixii daanta yihiinna baa le dabayshu ha qaado, wixii bixda yihiinna daadku ha qaado, oo xalay dhalay laga noqdo. Aniga fekerka aan aaminsanahay oo ummadda Soomaaliyeed fariinta aan u dirayana noocaa weeye.
Marka caaqil, adigu see u aragtaa xalka Warsangeli ama in Warsangeli la iskugu keeni karo oo talada Warsangeli qaab noocee baad markaa soo jeedinaysaa u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa dadku iyagoo ah inay isim isugu yarin inay tashadaan oo reer reer u tashadaan. Ilaa waa aragtaan oo waa burburnay, reer reer ha loo tashado. Waxaan ogahay isimadii inayna qaybtood iman, caaqiladii inaan qaybtood iman, in waxaan wax loo dhamay in bariis bariis iyo haruur in laysku karinaayo oo Cirana laga dabqaadaayo, Garowana laga dabqaadaayo baan u arkaa. Layskuma karin karo laba cunto oo aan islahayn. Hoy kala daa buu yidhi nin baa habartiisii ku yidhi, hoy kala daa, ciiro iyo ciiro iyo soo maad garan oo adaa kala shubin buu, adaa kala shubin, adaa kala shilayn. Hadday sidaasi dhacdo waxay noqonaysaa adaa kala shubin, adaa kala shilayn bay noqonaysaa. Waxa weeye amnigeenu in amni lagula noolaado labada dhinac oo walaalaheena labadaba bay tahay, mid walbana waa la deganahay. Boosaasana deegaan ballaaran baan ku leenahay, Sanaagna deegaan ballaaran baan ku leenahay. Mid walbina xasilooni bay u baahan tahay. Uma baahna in maalinba mid dabka lagu shido ama xoolodada loo soo gurto. Sida aan u arko shirkanna waxaan u malaynaya midaan midho dhalinayn inuu yahay. Fariintaydu waxay ku socotaa gurba joogta, waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay ku socotaa dadka nabadda jecel. Waxa xasanada keenaya waxa weeye diyaaradda maalinba dhinac loo dhacay.
Caaqil, waa mahadsan tahay. Marka caaqil, maxaa bulshada fariin halkan u marinaysaa haddaanu fursad kuu siino bulshada inaad la hadashid?
Wallahi waxaan bulshada fariin u marinayaa gaar ahaan beesha Warsangeli iyo inta deegaanka gobolka Sanaag dhigto oo dhan, waayo dad badan baa dega gobolka Sanaag. Waxa weeye Gahayraa dega, Dir baa dega, Ogeysla baa dega, cid walba waa degtaa, injiya isagoo ina Warsangeli. Waxaan leeyahay nin walba khiyaarkaaga.
Iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Nin walbina waxa weeye 9 bilood buu dhashay, nin ka weyni ma jiro, laakiin haddii la iskaraameymi waayo, nin walba wuxuu noqonayaa shaksi.
Aada u mahadsan tahay, caaqil.
Idinkaa mudan.